Idinka iska dhaafay, aniga ayuu ilmo iga keenay. Waxaa tirahdaa Cabdicays waa calool adag yahay, dadka lama ilmeeyo, laakiin kan waa xanuunjiyey. Hooyo waayeel ah, wiilkii caruur dhan ay ka dhashay ayaa ka maqan. Caruur kale way dhashay, laakiin way wada dhinteen. Hal wiil ayaa u haray. Hooyo wiilkii waa maqan yahay, gaari ayay ka dhacday, way jajabtay, waa waayeel. Waxay magan u tahay wiil ay ehel yihiin. Habeen iyo maalin waxay u wardisaa oo u ilmeynaysaa wiilka inay hesho. Miyaysan mudnayn hooyada noocaas oo kalea ee muuqaalkeeda aan idiin soo wada hadda in aynu la raadino? Hadday jawaabtu haa tahay, marka hore muuqaal ku sheer garay, meelo badan u gaarsii, inagana subscribe-na dheh oo markaasi nagu soo xiran. Waadna ku mahadsan tahay sida aad nagu xiran tahay. Hooyo, soo dhawow. Marka hore magacaaga iyo weliba sidoo kale halka aad ku sugan tahay.
Magacaygoo dhamaystiran Maryamo Ibraahim Cabdi.
Hooyo Maryan, yaa kaa maqan?
Ibraahim Cabdi.
Hooyo Maryan, intee ku sugan tahay?
Hargeysa.
Maasha Allah. Hooyo, yaa kaa maqan oo aad raadinaysaa?
Waxaan raadinayaa wiilan dhalay.
Magaciisa noo sheeg.
Cali Cismaan Axmed Barraa la yidhaa, Cali Cismaan Axmed Barre.
Hooyo, waan ku maqalnaa, si fiican aan kuu maqalnaa. Wiilkaaga Cali Cismaan Barre see loo waayey?
Waxaa loo waayay wuxuu iga tegey kii ooda uu iga baxay una waa laga sii taabin baa loo waayay.
Halkuu aadaa lagu yidhi, hooyo?
Suudaan baa iigu hor dambaysay.
Suudaan ayuu aadaa lagu yidhi. Meeqa sano waaye xilliga hadda uu maqan yahay?
26 sano.
26 sano ayuu maqan yahay, waa muddo fog.
Haa.
Haye, maxaa wara oo aada maqasheen 26-ka sano wiilka uu maqan yahay?
2002-dii kol baa la iiga warrama.
Haye.
2004-tiina mar baa la iiga warrama, oo intaba Suudaan bay ku sheegeen.
Haye.
Dee warkaa baa iigu hor dambaysay.
Wiilka kaa maqan, hooyo, waa meeqa sano jir?
Wuxuu dhashay 76-kii.
Waa yahay. Wiilkaaga aabbihii ma nool yahay?
Maya, waa agoon.
Waa agoon, waan gartay. Magaciisa markii laga soo gudbo, wax kale oo loo yaqiino amba naaneesa uu lahay ma jirtaa?
Garan maayo, may, ma maqal.
Wax kale oo naaneesa ama magac kale oo ku maqasha ma jiraan?
Haa, ma jiro hooyo, ma jiro.
Waan gartay. Waayahay hooyo, wiilkaaga sawir ma laga hayaa?
May, haba kama hayo hooyo.
Ha, waa ka xunnahay. Ma guursaday oo caruur iyo xaas ma lahaa intuusan bixin ka hor?
May, ina yaro arday waa.
Waayahay hooyo, si aan baafinta u xoojino, wiilkaaga heebtiisa loo garto, yuu ka ahaa Soomaali wiilkaaga?
Wiilkayga Soomaali wuxuu ka ahaa Habara Walo Sacad Musuu ahaa, nin reer Axmed Cabdallah buu ahaa.
Haddii lagu yidhaahdo wiilkaagi tilmaam si loo aqoonsado, bal ma tilmaami kartaa?
Dee ina yaro cas buu, waanu casaa, hilibna wuu iska lahaa.
Haye.
Halkaa dhooshaa yare ku xigtay foolashana mid baa yar riixnayd.
Haye.
Dee tilmaan kale waa walaayo garan maayo.
Waayahay, ma la baadigoobo wiilkaaga oo ma la raadiyey oo ma la isku dayay in la helo?
Ma cid kale hore uga faafiyey may jirin hooyo.
Ma okay. Haye.
Haa. Inaan u diray oo ka faafiyey iyo wax caynkaasi ma jirin. Baadidoonana isku dayay, aniguna kumaan soo guulaysanin.
Waayahay, wiilkaaga waxaan jeclaan lahayn in la helo, maadaama aad ii sheegtay inaad sawir laga hayn, wejigiisa tilmaam un aad naga siisay. Haddii wiilkaaga muuqaalkan uu gaaro oo laga yaaba isagu inay si wax ka noqdaan, maxaad u sheegi lahayd oo hawadu marsiinaysaa?
Dee maxaaba ka garan, waxaan marsiyo garan maayo, inta Ilaahay iyo dadkiina ii baafinayo baan raalli ku ahay.
Waayahay, dadkana maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa Soomaali iyo Islaamba meelay joogaan.
Taasoo keliyaan na gartaade inay ii duceeyeen oo Ilaahay ii baryaan, idinku iyagu waa ii baridaan.
Caruur kale ma kuu joogtaa, hooyo?
Maya.
Haye.
Aakhiray tageen carruurtaydii kale.
Halkaas wiil oo maqan oo keliya ayaa kuu jooga?
Haa hooyo.
Haye, hadda noloshaada see taha, maamo?
Noloshaydu waan gaadhaaba ila qalman, waan jajaban, lug iyo gacan bay jaban, haddana waan fiicanahay oo dee kol haddaan ehliyadii ka inankaa kula hadlayaa gurigiisa jooga.
Waana waxaa maqan halkii wiil ee carruur aa ka haysato waaye.
Haa.
Xanuunka ay leedahay, hooyo, waa dareemi karnaa, waana lagu caawinaa, waana lagula raadinaa. Maxaa adiga qalbi ahaan dareemaysaa? Wiilkaaga maxaad ka dareensan tahay?
Dee maxaabad u malayn qofkaasoo kale indha garanaysay, maxaabad u malaynoo beerahoo soo martay, kuwi kalena ka dhinteenoo waayaheedu wuu fara badan yahay.
Waan ogaha wallaahi, hooyo.
Waayahaygu aad buu fara badan yaa.
Waa dareemi karnaa, hooyo, waana ku caawinaynaa, garabkaagaa nahay. Ilaahay ha kuu fududeeyo xanuunkaaga, waa fahmi karnaa.
Insha Allah, aamiin.
Waayahay hooyo, mararka qaar dadaa jira kusoo wacayo, been kuu sheegayo, ku dhahayo wiilkaaga meel hebel uu joogaa, lacag bixi, saan samay, iska jir, yaa lagu qaldin.
Haye.
Waa tahay, wax kale oo aad iloobayso, hooyo macaan, oo aad isleedahay baafinta waad ku dari kartaa, ma jiraan?
Bee wax kaloo ku dari kara ma jiro, way ii dhan tahay intaan kuu sheegay iga tahay. Ee ii soo ducey adna.
Insha Allah, anna waan kuu ducaynaa, dadka Soomaaliyeedna waan kuu ducaynayaan, maadaama aad tahay hooyo iska xanuunsan, dhaawac iyo gaareen, waayeel ah, halka wiil ay dunida ka fiirsanaysan uu ka maqan yahay, intaasaaba xanuun dadka ugu filane. Bal waa ducaynaynaa. Hooyo, waxaan jeclaan lahaa inaan isku soo laabanno adigoo faraxsan iyo aniga oo faraxsan inaan isku soo laabano wiilkii la helay.
Insha Allah, Ilaahay idamkiisa, Ilaahay idamkiisa.
Waxaa loo baahan yahay, hooyo, lambar lagugu qoro shaashadda.
Lambarkii ma lambarkaaga?
Lambar aan meesha kugu qorno.
Dusha kama hayee.
Bes lambar.
Waxaan Sacad baa kugu dhiiyo, suko.
Haye, Sacad noo dhib, haye.
Haa, Sacad baa kugu dhiiyo.
Haa walaal.
Lambarka hooyo meesha loogu qoro noo sheeg.
Waxaad igu qori waa waxa weeye 220.
Kaa iisoo dirtay soo maha? Lambarkaa iisoo dirtay.
Kan kuu soo diray laftigiisa, haa.
Waa mahadsan tahay.
Kan kuu soo diray baad ku qori, insha Allah.
Haye, waa mahadsan tahay.
Sawir waa haysaa wixii hore oo dhan, insha Allah.
Haye, thank you. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir.